Alxamdulilah rab alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sal allahu alay wasalam. De wanigii khamiistii hadlay, maanta waxaan doonayaa hadalkayga igu kalifay waxa weeye waa ka wafdiga maanta tegaya, wafdigu reer Somaliland Maraykanka. Marka waxaan fariin baan u dirayaa qurba jooga reer Somaliland. Waxaa kaloo doonaya la hadlo nimanka calanka Soomaaliya sita ee ku mudaaharadaya Somaliland iyo goon istaaggeeda wax ka sheegaya. Labada arrimood baan doonayaa inaan u diro dalka. Hore waxaan sheegayaa horta shacbiga reer Somaliland ee dibadda jooga. Horta dalkan waa ogtihiinoo dhaqaalihii lagu xoreeyey waxay ka iiman jireen dibadda. Dadkani dibadda joogay oo markaa u badnaaba waddamada Carabta ayaa dhaqaalihii dalkan lagu xoreeyey bixin jiray. Maanta dalka Somalilandna meelaha u fiican ee ka muuqda dalka maalgashadka waxaa sameeyey dadkiina dibadda. Waatan khamiistii ka hadlay, dalkan wax badan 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 ayaa uu ka qalday madaxweynaha hadda jooga. Waxaa badana qaldana waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala annagaa gudaha joogna balana wanageysa waxaan soo noqodkaaga inoo ahaato. Dalka iyo qofka dalka ayaa muhiima. Qof wuxuu doona kama yeeli kara Somaliland. Taladeeda waanu gelinaa reer Somaliland haddaan nahay, xaafid iyo macaaridba. Marka waxaan leeyahay inagoo eegina magaca iyo xushmada uu leeyahay magaca madaxweynenimada, qiimaha leedahay, sharafta leedahay madaxtooyadu, inkastoo aanu Muuse aanu maamusin haybadda leedahay dowladnimadu iyo madaxnimadu, farsamadeedi iyo dhaqankeedii iyo hadalkeeda aanu lahayn, haddana maanta wuu fadhiyaa. Inagoo taa eegina wixii aad marka la kulantaan xaq ugu leedihiin maamul xumaantiisa iyo facal xumaantiisa weydiin karta, xaq ba u leedihiin. Laakiin mudaharaad waxaan leeyahay ka daaya, yaana isku qasmin adinkiyo dadkaa ka soo horjeeda Qaranka Somaliland ee u barooranaya cadowgii aan iska xoreynay u barooranaya. Taasaan leeyahay iska codsanaya, abaabulkii awadeen iska joojiya haddaa la yidhaha, yahay isku dhex milmin nimankaa Somaliland diidka ah ee magaranaysaa reer Soomaaliya. Quradoodu waa qabaa'il gaas gaara, waa iyo shakhsiyaad baa weeye, uma dhama, uma dhama. Waxaan sheegayaa tan kuwan leeyahay unity sheegaya. Horta Soomaali, dal Soomaali oo jiri jiray ma jirin, qabaa'il bayna ahayn, qolo meelay degan tahay. Waa taa aad arkaysid dee Somaliland Soomaalida ku dhagan. Sharcigu wuxuu sheegayaa dadkii 60kii wixii hore ku noolaa qabaa'ilkaas ayaa Somaliland. Guumeysku wuxuu inoo qaybiyey shan qaybood. Shantii qaybood markii Afrika la xoreynayey saddex dowladnimo isku bedeleen oo ay u horsay Somaliland. Qabaa'ilkii Soomaaliya Somaliland deganaa wax la baxdo Somaliland, calan bay heleen 60kii. Soomaaliya Italiana qabaa'ilkii deganaa iyaguna dal bay noqdeenoo 1dii Julaay bay qaateen. Jabuutina waxay qaadatay 10 sano ka bacdi, 77kii. Labadii kalena midna daakhiliya haystaano, midna waxay ka tirsan yihiin soonaha shana Soomaaliya state baa la waa Kenya, waa Ethiopia, midna waxa weeye waa Kenya. Horta shantii saasay maanta kala yihiin. Haddaba ta u baahan unity waxa weeye waa tii Soomaali Italia oo shan dowlad goboleed iyo Banaadir oo lix ah, qorshahaasoo laga soo sameeyey Garowe. Taasaa horta u baahan inaad midaysaan Somaliland iyo Soomaaliya.
Laba dalo isku too kala tegay way midoobi maayaan. Waxaan leeyahay markaa inta Somaliland ku mashquulsantihiin, tiina hagaajiya, tiina unity-ga, tiina ka bilaaba, tiina ka bilaaba baan leeyahay. Calankaas sidataana annaga waxaan u naqaanaa waa kii naasiga oo kale. Sharcina waanu ka soo saarin haddaan UCID soo baxno insha Allahu tacaala. Qofkii qaata dalkayga qaata calankaas, sharci waanu ka soo saarna insha Allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay dantiina ka shaqeeya, iska ilooba Somaliland, cadaawada Somaliland iyo xasidkeeda iska iloobaan leeyahay. Halkan ma wada joogtaan, halkan bay carruurtiina ka jiraan, everybody is here. Haddana marka dibaddana waa naxaasidiisa joojiyaad leeyahay. Reer Somaliland waxaan leenahay gudahayna waxaynu ku dhamaysanaynaa, ceebteena gudaha dibadda ka joojiya. Yaanu idinku farxin kuwa calanka wata faqashta, yaani u ekaane. Halkan baan ku dhamayn anaga. Muuse iyo kayrkii naga adkaan maayo. Muuse waa shaksi madaxnimada xejisan kari waaye, 4 sano joogay, halkaasuu ka bixiya. War cod buu ka cod baan ku saarana insha Allahu tacaala. Saasaan leeyahay. Asalaamu calaykum, safar wanaagsan baan leenahay.